Doctor, socodka iyo orodka midkee saxan caafimaad ahaan? Sababtana noo raaci adoo aad u mahadsan.
Cabdinaasirow, socodka iyo orodka caafimaad ahaan waxaa wanaagsan socodka. Sababtana waxay tahay, cunuga markuu dhasho, isla markaas uu dhashay hilib lama siiyo, canjeero lama siiyo, bariis lama siiyo, baastana lama siiyo. Kadibna cunugii waxaa la sameeyaa inuu markaas naaska hooyo uu soo jiqo, kadibna gacanta waxoogaa biyo lagu siiyo, kadibna qofkii caano uu qaato, kadib canjeero loo jijibiyey iyo bataati loo jijibiyey iyo barro loo jijibiyey oo soo qaato, continue. Kadib wuxuu gaaraa cunugii inuu garguurto, kadibna inuu socod barto. Oo mararka qaarkiisa anaga hadda Soomaali ahaan, cunuga markuu kaco oo socod baradka uu yahay oo kufo oo daqramo ama faruurta dhiig uu ka imaado ama dhaawac uu soo gaaro, waxaa la dhahaa waa booday, kac. Haddii la dhihi lahaa, "Cabdinaasirow, waa kuftay, la jeclow gurigaa tahay, mar damba ha soconin," Cabdinaasir maanta ma socon lahayn adiga. That's why marka socodkaa fiican caafimaad ahaan. Qofku waa inuu socod ku bilaabaa 2 bilood ugu yaraan. Markuu socod uu maalinna uusan ka baaqanin oo continue gareeyo, after that inuu bilaabo rucleyn 2 bilood kale. Haddana markuu rucleynta ku wada 2 bilood kadib, haddana inuu u gudbo xogoo yar orod. Laakiin saakaa waaga beriye aalamiintan bilaabaya, orodaan ka bilaabaa, wallahi wax Faarax Luubaasal noo dhahaayo iyo waxaa meel la fadhiisanaya.
Aadaa
Marka saasaa dhihi lahaa. Haye, ku soco.
Doctor, aadaa umahadsan tahay. Inkastoo Faarax lagu baasta, Faarax bes oosa lagu baasta lahayn. Su-aashii labaad, Axmedow, waxaa arkay qofaa gym dhigto, biraha keliyuu qaadaa, birtaan uu qaadaa maanta 5 kiilo oo labada gacmooda, beri 20, beri dambe 30 30. Marka qofka inuu saas oo gym oo qaado oo bir bes qaado oo boodboodaa jiro, push upaa jiro, birtan oo pull up wax la jiro, birta inta la qabsado kor xabadka loo qaadayo, kor laysku qaadayo, waxaas dhan muu caddo. Waa tagaa, bir loo qaadaa, waa kasoo baxaa. Micnaha wax arrintaas caafimaad ahaan maxay usoo kordhi kartaa oo maadaama wax maa ka dhiman mase u dhammaystiran yahay?
In horta qofka aalamiintada oo bir ka bilaabo waa dhibaatooyinka ugu badan. Anada dhakhtara ahay, goob caafimaada ii furan, ay dadka ii imaanaya ay ka cawdaan. Laba cudurba dadka way dishaa oo gymka qaadayo: macalin la'aan. Ilan haddii la dhaho gymkan gal, birahaas meesha rabtid ka mar, servicekaas bici. Haddaa u baahan tahay wistija oo macalin aa u baahan tahay, servicekaas bici. Servicekan qofka asoo ka cararaayo oo macalinku qabanaa.
Haa, waa xasuustaa, optionka uu kuu furan yahay, lacag dheeraad dhiibaa.
Wallahi billah, waxa igu badan dadka meesha igu imaanayaan oo xataa ani aan daraasaad ka sameeyey oo xataa aan qoraal ka sameeyey, waxaan dhahay haddaan Soomaali nahay, afar shay adduunka kale waa ugu duwannahay. Afartan shay waa ku faannaa, afartan shay waa ku dhimanaa, afartan shayna adduunka kaalinaa ugu galnay. Ninka Soomaaliga ah baahida heeso wuu ku xaragoonaa, asoo baahi heeso caadi ugu xaragoonaa, Cabdinaasirow. Labo, Ninka Soomaaliga ah ama Soomaalida hadday laba qabiil isdagaalaan, labadaas qabiil ee islaynayaan ee isdilayaan, ma yaqaaniin labadaas qabiil inay carruurta dhibaateeyaan, ma sameeyaan ceelasha inay duugaan, ma sameeyaan in ay dugsiyada Qur-aanka jijibiyaan, ma sameeyaan masaajida inay jijibiyaan.
Waa gartay.
Adduunka laba qabiil markay isdagaalaan, carruurta lama dhaafo, maatada lama dhaafo, duqooyda lama dhaafo, masaajida lama dhaafo, kiniisadaha lama dhaafo, ceelasha lama dhaafo. Labadan qabiil way isku dhacsan yihiin, markay isku imaadaan qabiilka laga xoog badiyay waxna waa laga baabi'inaa. Laakiin Soomaaliya saas ma ahan. Maanta laba qabiil hadday isdilayso, labadan qabiil isdilayso, ayagaa xabad isku qaadanaa islaynayaan, ayagaa bir isku qaadanaa isdilayaan, ayagaa alwaax isku qaadanaa isdilayaan. Lagama yaabo ninka Soomaaliga inuu u gudbo dugsiga Qur-aankii xurmada ku mudan yahay, masaajidkii xurmada ku mudan yahay. Waa waxa anaga haddaan Soomaali nahay aan ku faanno. Waa lambarka labaad. Lambarka saddexaad, rag iska dhiciska anagaa ku fiicannahay. Soomaali haddaan nahay, ninka Soomaaliga meel walba uu joogo libintiisa sii, rag iska dhicinta number one. Lambarka afaraad oo cilmi baarista aan ka sameeyey, waxaan nahay qoom kulligooda rabbigooda sujuudo. Kan qamriga cabaayo, kan isbaarada ay u taallo, kan tuugga ah, dhammaan waxaan nahay kan wanaagsan. Qoom waxaan nahay rabbigooda u sujuudo.
Boqolaal la sheegaa adduunka markay rabaan inay islaamka soo galaan ee dhahaan diinta Faarax camalaa rabaa, diinta Cumar oo kalaa rabaa, diinta hebel oo kala rabaa. Maxaa dhacay? Marna qabrigu nala cabo, marna masaajidka u galaa. Diintaasaa rabaa aniga, diin oo masaajidka la toos loo galaayo ma rabaa aniga. Ma fahanti? Waa taqaanaa haddii aan cultureka usoo laabano, ninkii isbaarada u tiilay asoo isbaara dhiganaayo, casirka inta la addimo dhaa hal stop gareysta isbaarada, jid ku xirtay, salli soo qabsaday, meeshuu baabuurka maraya sal dhigtay, casir ku dugtay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, salaad markuu ku baxay, niyo aad salaadaaba dukanay, muslimlaa waxaa leedahay be, muslimiinta meesha maraysa maxaa u dhibe, maxaa lacagta ugu qaadanay? Wala dagaalka aniga Ilaahay muu naga dhexeeya mase aniga kuwaa naga dhexeeya? Aniga Ilaahay dagaal nagama dhexeeyo yiri, salaada xilligeeda ku dukanaa, aniga Ilaahay heshiisaa dhahay.
Dagaalka aniga
Laakiin dagaalka kuwaana igala dhexeeyaa. Sidaa darteeda marka qofka gymka markuu aadayo, gymka wuxuu u aaday in murqihii ay adkaadaan, murqihii inay kala gogo'aan, in jirkii uu dhismo, in xabadkii uu soo kuusto, in calooshii cadiintii iyo baruurta saarnayd six pack ay noqoto, cajarada inay kala gogo'aan. Qofkan markuu soconaayo in stylekiisa gabar walba ay ka hesho, aysan fiirinin facekiisa, quruxdiisa iyo foolxumadiisa, jirkiisa dhisan ay fiiriso. Qofkaas marka gymka soo aadayo ma qoro, mana aqriyo, mana daawado reer galbeedka gymka sameeyo. Wuu maqlay waa la sameeyaa. Waa dadka hadda aan kuu sheegaayo oo aan ka dhalanay, dadka baahida ku xarakooda waay. Waxaa laga yaabaa gymka inuu soo aado asoo gaajoombo, asoo baahan inuu gymka soo aadabo. Gymkii markuu imaadana inuu bir ka bilaabo. No, mishiin lagu ordou leeyahay, mishiin lagu socdou leeyahay, maxaa lahaa, kuwo lagu fadhiistou leeyahay, wax la jiijiidou leeyahay, xereg jiidaa jiro, taayaro la gedgediyaa jiro. Stepka koowaad inuu qofka soo bilaabo. Hal mid marka way jirtaa, anigaa ka mid eh haddaan Soomaali nahay, wax waxaa jiro aan ku samaysan nahay. Waa aqaanaa waxaas, waa daadshay, waa aqaanaa iyo waa daadshayna dad badana maanta u aasan. Dabaq sidii loo dhisa mataqaanaa? Haa, uu yidhi. Dabaqii meesha u koraysa markuu maraya asagoo kusoo dumay, asaa lagu aasay, meesha ku dhintay. Waa daadshay. Facultygaaga ma ahan caradan shaybaara la saaraa, waa la ogaadaa dhulkan inta mitro u baahan yahay in la qodaa la ogaadaa. Guryo qaar, dhulalka qaar waxaa jiro ayadoon biyaano hoos la gelin aan la dhisi karin, ayadoon dhulka biyaano la gelin ayadoon la dhisi karin. Marka haddaa marka anaga Soomaali nahay, naftaqir bisoomaali, wallahi billah, qofkan gymkii oo yimid bir culusoo ka bilaabay, feeraa jabtay. Bir culusoo ka bilaabay, eernaa ka soo baxday. Bir culusoo ka bilaabay, kool baa gashay. Bir culusoo kasoo bilaabay, dhabarka dambe carjawda way baxday, L4 iyo L5 problema laga soo sheegay. Aniga hadda kula hadlaya goobteeda caafimaadka waxay u timid gabar dhehaysa umula ah, gym qaadaa. Na adaa minkaaga furan yahay oo minkaaga uu soo dhawaaday oo cunug ka soo baxay, minkaaga intuu positionkiisa ugu laabanayo sugo. Xataa inaad socotay ku ogolaan haddaa umul tahay, xataa inaad barkin ku seexato laguma ogola haddaa umul tahay. Gabadha sitting position inay u seexataa loogu talagalay. Waxay dhahdaa gym qaadaa, ani caloosha iga soo dhacday, 13 cisho dhalanahay, misku fiirsan karisaan. Wow, inaad iweydiinina fiicneed su-aasha haddii, wallahi billahi.
Su'aal oo u dhow midaan oo iyadana mar walba aa la isweydiiyo. Hadda marmarka qaar gabar markaa shukaansanaya camal waxaa weydiiyaa: walaalay, qof oo wadnaheeda iyo caafimaadkeed ku dadaasha ma tahay? Gym ma dhigataa? Ugu yaraan ma socotaa maalinta hal saac ama 2 saac iyo bar? Waxaa yar gabar ku dhahdo waa socdaa aniga, ama aalamitaa sameeyaa, gurigaa ku sameeyaa, ama gymaa dhigtaa. Aaday u yar tahay. Marka Axmedow, waxaa raba su-aashaas inaa ku weydiiyo: gabartaas hadda oo guriga iska jiifto oo magac loo baxsada, meesha Faarax lagu baasto oo ka yahay, iyadoo Xaliima calool kuusaa loo baxshay, xataa midda caatada ah. Maya, caloosha ku dar. Sababta caloosha u dhahay waxaa waaye xataa iyadoo caato ah calool kuusanay leedahay. Marka muhiimadda waxay tahay, aniga edabeley waa li ogyahay, Ilaahay ii maqan.
Kaa celin lahaa laska rabaa waddaadi ku soco.
Luuqaygu soo galaa maalin baa la yiri caadi waa isfahanaa, waa mase waa iska basarayaa. Marka su-aasha aa usoo noqdo, su-aasha waxay tahay, Axmedow, gabdhaha ka waran, maadaama aysan socod lahayn oo aalamiita guriga aysan ku sameyneyn oo gym warkiisana iska day, oo Soomaaliya waxaa yar in la helo gym gabdha loogu talagalay. Waxaa raba marka inaan fahmo dhibaato ilaa intee la eg u geysan kartaa, maadaama qoftaan wax iska cunayso, guriga iska jiifto, markay meel aadayso bajaaj raacayso, bas raacayso, amaba aysan bixinba, ay gurigeeda iska joogto.
Cabdinaasirow, ninkan professorkan wuxuu yidhi, "With money you can buy house but not a home."
Lacagtii adiga aa haysatay waxay ku goysaa inaad ku gadato guri, laakiin lacagtii guri ma noqoto.
Si fiican.
Wuxuu yidhi haddana, "With money you can buy clock." Lacagtaadii waxay ku goysaa inaad suuqa tagto, saacad aad kusoo iibsato, but not time. Laakiin saacaddii aad soo iibsatay ma ahana waqtigii saxda ah.
Si fiican.
Waa mashiin waqtigaa kala soconaysa bis. Waqtiga mana kuu celi karto, dibna ma kugu dhigi karto. Waxaana kusoo gadatay lacagtaadii. Wuxuu dhahay, "With money you can buy a bed." Waxaa kusoo gadan kartaa lacagtaadii sariir, but not sleep. Laakiin lagama yaabo inay kuu noqoto waxaa ku hurdo. Hurdo may noqon kartaa sariirtaa soo gadatay?
Waa maya.
Waa maya. Wuxuu yidhi haddana, "With money you can buy," lacagta waxaa kusoo gadan kartaa a food, cuntaa kusoo gadan kartaa, but not appetite. Laakiin ma naqon karto cuntada aad soo gadatay mid appetite-ka kuu furto ama mid appetite-ka kaa xirto, midna ma naqon karto.
Aadaa ku fahmay.
Second, wuxuu yidhi, "With money you can buy a doctor." Lacagtaadii waxaa laga yaabaa inaad dhakhtar u tagto ama aad dhakhtar u wacato ama dhakhtar private gurigaa uu kugu imaado uu kugu adeego, but not a good health. Laakiin dhakhtarkii ama lacagtii dhakhtarka aa ku baratay oo aad dhakhtarnimo aa ku baratay ama lacagtii dhakhtarkii aa ugu tagtay ama dhakhtarkii oo kugu yimid ma ahan caafimaadkii saxda ahaa. Hadalka fiiri, hadalka ku dhacay. Wuxuu yidhi, "With money," lacagtii, you can, waxay ku sii kartaa insurance. Wuxuu dhahay, "But not safety." Laakiin ma ahan mid kuu safe garaysmayso. Inta adaa ku dhaqmo, waxaa dhahdaa lacag hadday ku soo gasho, qofka u baahan oo saaxiibkaaga ee c oo beri markaa u baahata aa ka heli karto. Inta adaa ku dhaqmo. Insurance anaga hadda ma naqaana da Soomaali nahay oo baabkaas anaga hadda ma galno, laakiin asi wuxuu taagan yahay wax inta ay kuu safe garaysmaan waxaa ka fiican in aa sumcad iyo magac safe garaysato.
Haa, ileen taas makaa dhex galaa?
Yes.
Ileen waxaa la dhahaa hadda waxa ugu fiican oo qofka biniaadanka oo beerto ama oo waqti geliyo waa biniaadanka kale, sababtoo lacagta waa dhumi kartaa, waa lagaa xadi karaa, waa lagaa xoogi karaa. Laakiin ugu yaraan qofka markaa lacag markaa haysatid oo asi aa aragtid inuu u baahan yahay ama qofka u dhow waaye aa dhahdiniyo ila cun, ileen waxaan mitaalayso maanta way kusoo martay, beri way kaa maqan tahay, wayba baxeehe, meel fiicana kaaga baxay, waa kaa dhex galay. Ku soco waraa waday.
Marka gabadha ama waxaa i weydiisay gabdhaha inta badan caajiska uu haayo oo ayagoo yaryar ubaxa mustaqbalka usoo baxayeyna ah aanan wax socda shaqo ku lahayn. Iridda markay kasoo baxda waxay jeceshahay lugteeda dhulka intay dhigi lahayd inay gaadiid saarto. Tabarteeda tahay taxi, tabarteeda tahay gaari qaas oo VIP ayada ay leedahay, tabarteeda tahay BL, tabarteeda tahay mooto, hadday tahay bajaaj, waxay heli karto iridda markay kasoo baxaysa iridda inay ka raacday jeceshahay. Su-aasha ay weydiisay marka waa su'aal ku salaysan caajis iyo saaxiib xun. Qaacido waxaa jirta uu leeyahay nin Bakistani ah, wuxuu leeyahay, "किसी से अगर दोस्ती करना चाहता है, दो चीज से देखो सबसे पहले." Haddaa rabta inaad qof saaxiib ka dhigato, marka ugu horeysa laba shay ka fiiri. Number one, qofkaas waxaa ka fiirisaa ma yahay qofkan markaa aragto qofaa Ilaahay ku xasuusanayso. Saaxiibkaa Cabdinaasirow, markaa aragto ma yahay saaxiib Ilaahay aa ku xasuusanayso? Maya, ka leexo, waqtigaas kaga lumin. Waqtigaaga awlo speed ku socday, saaxiib aad Ilaahay ku xasuusanayn haddaa ku darsato, speed plus speed waay. Kow, maalina kiniisaduu ku wadaa, maalina kalaabuu ku wadaa, xaa kuu soo kordha marka? Saaxiibkan fiican maalina masaajidku ku wadaa, maalina suuquu ku wadaa, wuxuu kuu soo kordhiyey? Labo, wuxuu yidhi qofka labaad aad la saaxiibayso waa inuu ahaadaa qof maalin walba wax kuu soo kordhin karo. Hadduusan qof wax kuu soo kordhin karo uusan ahaynna, saaxiib maahan kaas. Gabadha marka caajiska badan habeenkii ay dhafartay, Cabdinaasiro, maalinka wuxuu isku dhibtay shaqada guriga laga rabay, tallaabo iyo tabar ay ku dhaqaaqda ma hayso. Qof dhafrayna jirkiisa difaac ma laha.
Axmedow, su-aasha u dambeysaa rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa nagula talin lahayd maadaama qofka oo looga baahan yahay wadnihiisa inuu ku dadaalo?
Miisaankiisa jirka inuu iska kontaroolo oo waa aragta qofkii waxaa waaye hadhow wadniyaa xeer fadhiisatay, cudur oo dhan, cayil iyo sokoraa ku dhacday iyo waxaasaa kusoo xigta. Marka qofka haddii oo mathalan qofaa maanta gym dhigto, qofaa banooni ciyaaro, qofaa caafimaadkiis ka warqabo, socod ku filan maalinta socdo, dadkaas ma ka hadlaaya. Waxaa ka hadlaa dadka nagu xiran oo aalamiitaan aan sameyn oo u baahan talo oo weligiisa aan dhaqdhaqaaqin oo subaxdii bas raaco, shaqada ka imaado, gurigiisa salaada masaajidka aado, aanba ogeynba inay muhiim tahay. Maxaa nagula tali lahayd?
Cabdinaasirow, su'aal fiican waaye. Waxaa u malaynayaa 2016-kii ilaa iyo hadda su'aashaas waana la weydiiyaa, waana ka jawaabnaa. Haddaa hadda dib u gasho Facebook pageka, adaa qori jiray oo ka ahaan jiray, maxaa la dhahaa, qoraa kartoon kartoonaan soo dhigi jirnay.
Si fiican.
Waxaan lahayn website, waa taqaanaa, www.alhadiherbal.com. Waxaan soo gelin jirnay qoraalo. Maanta saa u baaraya qoraaladii ku tagay 2016kii bishii afaraad, qoraal aan soo qornay aan dul istaagay, kartoon kartoon aan kusoo sawirnay. Wallahi billahi, maalmihii macnaa, wallahi billahi. Waxaa marka tala soo jeedinaa qofka in horta caqli leeyahay muhiim waay. Subaxii quraacu cunay, wax saliid ka mid ahaa ku jiray. Duhurkii qadow cunay, wax saliid ka mid ahaa ku jiray. Habeenkii cashow cunay, wax saliid ka mid ahaa ku jiray. Subaxii quraacdou cunay, wax cusbo ka mid aha ku jiray. Qadadii wax cusbo ka mid aha ku jiray. Cashadii wax cusbo ka mid aha ku jiray. Quraacdii usoo laabtay, sokor wax ka mid aha ku jiray. Duhurkii qadadii wax sokor ka mid aha ku jiray. Ilaahu galaas cabitaan oo qadada uu ku cabo Allah ka dhigay, ilaahu baastaba ha cunee, ilaahu wax un sokor laha ku jiray. Habeenkii sidoo kale sokor. Qofkan saddexda waqti saddex cadow oo lagu sheegaybu hadda adduunka waxay aaminsan yihiin sunta ugu sarreyso dadka disho sokorta inay tahay. Adduunka waxay aaminsan yihiin sunta ugu sarreyso oo dadka disho sokorta inay tahay. Ninaa qayliyey oo dhakhtare oo Bakistani, wuxuu sharxay, haddaan saa u dhegeysanay, u dhegeysanay, u dhegeysanay, ma taqaanaa sun dadka lahaysay, sun dad badan ay waasan yihiin soo u waday. Waxaa is dhahay sunta oo sheegay raba tii dooliga miyaa, midda baranbarada miyaa, midda kaneecada miyaa? Wuxuuba soo istaagaba sokor waa wax walbana way ku jirtaa, meel walbana way gasho dhah, dadkiina way jecel yihiin dhah. Dhammaan marka dadka nagu xiran, aniga iyo adiga, adiga hadda ila hadlaayo hortaagan Cabdinaasir, haddaa naftaada jeceshahay, mustaqbalkaagana aad jeceshahay, socod number one ka dhigo. Haddaada soconin, caawa markaa sariirta imaato, naftaada weydiiyey: saaka ma socotay? Duhuradii ma socotay? Galabkii ma socotay? Isla caawa ma socotay? Maya. Haddaaba joogto meel safe oo amnigeeda uu fiican yahay, dhaqaaji. Adoo nus saac soo soconin sariirta imaanin. Wallaahi haddaad sa samayso, hurdo fiicanna waa hurdaya, Cabdinaasirow, miisaankaagana wuu isdhimaa, adiga dhanna waa isku dheelitirmay. For example yaraa ku siinaa marka marra warka inaan ku dheeraado. Beeraleyda culturekeena iyo caadadeen dhaqankeena u laabo. Xaaba ka rabtaaba xadiis iyo aayad iyo wacdi iyo culamaa ku daasho ku xiiqday, xaaba ku galshaba Cabdinaasir, dadkaas xaaba u aadayba culamada noo xilsaaran wixii wacdiya. Beeraleydeen u laabay culturekeena iyo caadadeena dhaqankeena. Ninka beerta falaayo aalamiintada ugu sarreysa adduunka u qaataa. Guriga iyo beerta safar waxaa u dhexeeya 3 saacadoode. Guriga iyo beerta meeqaa u dhexeyso? Safar 3 saacadoode. Mooto maal raaca, basal raacana, lug. Gurigiisuu lug ka bilaabaa ilaa iyo beeraha lugu ku tagaa. Warabbulkacbaan ku dhaartay, markuu beerta tagana dabaduu ka dhididaa, dabada yaambaa lagu falaa, beertaa la falaa, mar waxaa laga burinaa, mar waa la xaaqaa, mar waa la nadiifinaa, mar waa la beeraa, mar waa la waraabinaa, mar balaa laga soo guraa, mar waxaa laga ilaalinaa shimbiraa laga ilaalinaa, mar xayawaan weyna laga ilaalinaa. 3 saacadoodna soo lugeynaa. Beertii markuu tagana 6 saacadood oo ka shaqeynaa. Ninkaas wuxuu cunaa jeeg cambuulo ay ka buuxdo, subag lagu daray, furr oo siisanaa, caano ku dhex darsanaa, furr oo siisanaa. Saxaradana wuxuu dhigaa kiilo kiilo, biyahana wuxuu cabaa 3 litir hal mar uu cabaa, 3 litir biyo hal mar uu cabaa. Caawana wuxuu u hurdaa xataa dhulgariir hadduu dhaco oo dabaq dhan dusha oo kasoo fuulo, warka ma haayo, ama uu dhimanaa ama uu soo nabad kacaa.
Marka beeraley noqdaana leedahay.
Anagana mobilaas salaaxeena, hurdo ma haynaan leenahay. Anagana mobilaas salaaxeena, iftiinkaan halkiinaa naga haayo, hurdo allaanahaa leenahay. Socod dhanna mala samaynaayo, hurdaa laga dacwoonaa. Wadnaa ay xanuunaya leeyahay, wadnaa lagu falaashaa, dal hebela lagu qaadaa, dowlad hebela lagu qaadaa, dalkaaga wax ma lagaaga qaban karaa lagu leeyahay. Saliicadeydaa beer ka garaace, sokoraa beer ka garaace, cusbaa beer ka garaace, socodna ma samaynaysa. Never. 2019-ka marka Ilahay wuxuu i waafajiyey inaan tago xajka. Ninaa isku agdukanayna marka inuu Asian ahaan jeclahay, dowladdu kasii ahaa ma aqaano. Marka wuu isaameeyey ninkaas, aqaan, Allahu aclam. Wuxuu yidhi, wuxuu ku ducaysanaya markuu sujuud ku hayay marka: "Yaa man yarzuqu ويطعم وينعم على من لا يعرفه، لا تمنع قد عرفت قد عرفك، لا تمنع من قد عرفك." Ilaahayow, waa quudisay, waa u nimceysay, waa arsaaqday, waa siisay, mana ku yaqaano, sana waa caabudaa, ma ku yaqaano, kiniisadu dhex fadhiyaa, ma ku yaqaano, adina waa arsaaqdaa, ani waaba ku aqaanaa, beedkaagaan soo galay, Ilaah waa iga mancin. Last waxaan dhahay ninkaan caqli badanaa, Allahu akbar. Naftiyaa marka waxay dhahday: "Axmedow, ninkaan maa weydiisid, dowladdu ka yimid, maa weydiisid sababta oo hadalkan Ilaahay uu baryaayo?" Ana isla hadlana, what, maxaa weydiinayaan dhaa, meesha aad joogto ma wax laisku weydiiyaa? Haddaa wax weydiinays ma asi Ilaahay weydiisad, asiga Ilaahu baryoyaa, time uu soo bixiya, timekaa maa ka faa'iidaysad. Waa ka ag taga wallahi, asiga meel kalaan taga wallahi, aan kacbada dhinac kale soo duqeeya, anna aan kaa qabana asiga. Waay, maxaa wax weydiinaa ninkaan, maxaa timekiisa ugu qasaa? Dowladee ka timid, war miya? Maxaa u timid meeshaan, war miya? Adiga kaa dembi badan, balaaya gar weyn oo qanjo weyne, maxaa dantaada fiirsatid? Anaa wallahi isla hadla. Marka saaxib macaani Cabdinaasirow, dantaada adaa yaqaano, haddaad la soconinna saliiddii aa cuntay beerkay kuu fadhisaasaa cholesterol iyo balaayo lagaa soo sheegaa. Maca asalaama.